وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Albaabu thaani, baabka labaad, fii fadaa'ili sowm, soomka fadaa'ishiisa ayuu ahaaday. Fadaa'isha soomka ayuu ka waramayaa. Fadaa'ishaasi waxa weeye soomku inuu qofka soomaya uu ka ilaalinayo baadida adduunyada uu ku dhumo, cadaabka aakhiro uu ka ilaalinayo, inuu haddana yahay soomku cibaado Ilaahay ku khaas ah oo cidaan Ilaahay ahayn aan lagu caabudin, inuu afka uu diibinayo Ilaahay agtiisa, inuu saaxiibkiisa uu kurbada ka faydahayo adduunya aakhiro. Qofka sooma in markaasi sheegitaankiisa kor loogu qaadahayo calaa ru'uusi alashhaad, inuu jismiga caafimaadinayo, jirooyinka uu ka caafimaadinahayo, ajarka inuu weyneynahayo, qofka Ilaahay inuu u dhoweynahayo, waxyaalahaas waya fadaa'ishiisa iyo waxyaalo kale. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, yaquulu annahu nabiga suuban yaquulu inuu leeyahay: qaala allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi: kullu camali bni aadama, ina Aadam camalkiisa dhammaantiisa, lahu asaga ayuu u sugnaaday. Waaya macnaha linafsihi xadun minhu yatacajaluhu fii dunyaahuwa. Camal kastuu sameeyo dheef ayuu ku leeyahay markuu adduunyada joogo oo adduunyada loogu soo dedejinayo, sida sharaf oo kale, weynayn oo kale, dadku ay ammaanaan oo kale, oo acmaashiisa hata waa daalacanayaan, markaasaa lagu ammaanaya qofka. Ilaa siyaama, soomka ma ahane, soomka ma ahane. Waa asagu wax riya la yidhaha geli maayaan, waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa. Fa innahu soomku lii, aniga ayuu ii sugnaadaa, wa ana aniga ayaana ajazii shakhsigaa ka amaalmarinaya, bihi bisawmi, soomka anaa ka amaalmarinahaya. Wa siyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Macnaha qofka macaasida ayuu ka ilaalinayaa, maxaa yeele shahwada ayaa jebaysa, waayaha bal xataa naar ayuu ka ilaalinayaa qofka. Waidaa kaana haddii la helo sawmu, waidaa kaana haddii la helo yowmu sawmi axadikum, axadkiin soomkiisa, soomkaas maalintiisa haddii la helo, axadkiin maalin uu sooman yahay haddii la helo, falaa yarfat, yousan xumaanfalin, hadal xun yousan ku hadlin, walaa yaskhab, yousanna qaylininna. Waa fa in saabahu axadun, axad hadduu caayo, aw qaatalahu, amaba uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu imru'un, qof baan ahay, saa'imun, sooman, oo carabkuu sidaas ka leeyaha. Marka nafsadda ayaa lagu horarayaa, qalbiga ayaa lagu xasilinayaa, haddana qofkan inuu ku daysada ayaa la doonayaa, oo qofku waa kugu daysanayaa. Waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed nafsadiisu, biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataye, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa, afkaasa naabtiisa, adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka wanaag badan, min riixilmiski, miskiga caraftiisa ka wanaag badan. Waa macnaha waxaa laga wadaa qofku markuu soomo afkiisa karka iyo naabta saaran yaa Ilaahay agtiisa waxaa looga jecayl badan yahay, Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay. Waa yahay qofka soomka soomana Ilaahay agtiisa qiimo ayuu ku yeelanayaa, saasaa laga wadaa. Lisaa'imi, qofka sooman ayay u ahaadeen, farxataani, laba farxadood, farxataankaasoo yafraxuhumaa uu farxahayo. Idaa afdara, hadduu afuro, farixa, waa farxaya, afurkiisu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiis hadduu la kulmana, farixa bisowmi, soomkiisa ayuu ku farxayaa. Labadaa mar buu farxayaa, oo markuu Ilaahay la kulmo waxa Ilaahay u diyaariyey oo janno ah soomka sababtiisa ugu diyaariyuu ku farxaya. Rawaahu alkhamsa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: kullu camali bni aadama, ina Aadam camalkiisa dhammaantiis, yudaacafu lxasanatu, waxaa la laalaabayaa xasanadii, yudaacafu lxasanatu baa la laalaabayaa, cashru amhaaliha, mahalyaashida oo 10 ayaa la laalaabayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laab laga gaara la laalaabayaa. Waaya oo qofku markuu xasanaad sameeyo 10 mar baa loo laalaabayaa, ilaa 700 oo laabaa la gaarsiinaya.
Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla: ilaa sowma, soomka ma ahane oo fa innahu soomku lii anuu ii sugnaaday, wa ana aniga iyaana ajzi shaqsiga ka amaalmarinaya bihi soomka. Waaya oo asagu 700 iyo laablalaalaabi mahayee, ajirkiisa wax la koobi karaba ma ahanba. Wa soomku anuu ii sugnaaday, anaana amaalmarinhaya, amaalmarin cid weyninkeeda ogaan karta aan la arkin. Yadacu saa'imku hadduu wuxuu ka tegayaa shahwatahu, waxa uu jecel yahay, iyo wadacaamahu, cuntadiisa ayuu ka tegayaa. Shahwada waa xaaskiisuu ka tegayaa, cuntadiina waa ka tegayaa. Min ajli, aniga daraaddeeda buu uga tegahayaa. Waaya, marka xadiidka waxaa ku sugan ana asiyaama aladii yatawalla allaahu aljazaa'a calayhi maa kaana lilaahi faqad, waa wixii Ilaahay u ahaadaba, Ilahay daraaddiis wixii loo sameeyo. Wadacaamahuna waa ka tegaya, min ajli, aniga daraaddii uga tegahayaa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, hadduu yimaado, futixad abwaabuljannati, jannada albaabaheeda la furfurana ayaa la furfurayaa, qofkii dhinta ayaa loo furahayaa soo u galo. Waqulliqad abwaabunaari, naarta albaabaheedana waa la xirxirayaa si markaasi uuyan u gelin qofkii Ramadaanka ku dhinta. Wasufidat ishayaadiinu, shayaadiintiina waa la silsiladaynayaa, waayahaw, si markaasi aysan saa'imiinta u baadiyeyn. Waayahay, cajaa'ibaadkaasaa la samaynaya, waxyaalaha fiican baa lagu samaynaya. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa: idaa kaana awalu leylatin, habeen midda ugu horraysa hadday ahaato oo min Ramadaana, min shahri Ramadaanna ka ahaatay, hadday ahaato xaasilatan, mid xasishay hadday ahaato, sufidat ishayaadiinu baa la silsiladaynayaa, wamaradatljinni, jinniga kuwiisa madaxa adkan, kuwiisa madaxa adagoo sharta badan ayaa la silsiladaynayaa, ashraaruhum wey. Falaa taqdiru calaa adiyati axadin, axad dhibkiisa markaas ma awoodayso, ikraaman liramadaan. Wa xadiidka waxaa ku sugan jinnigu inuu yahay hayru shayaadiin inuu yahay. Waqulliqad abwaabu nnaari, naarta albaabaheedana waa la xirxirayaa. Falam yuftax, laga furi maayo, minhaa, abwaabtaas xaggeedana xaal uu ka ahaaday, baabun, albaab laga furi maayo. Waayahay, si uusan hal qof u gelin oo dhinta iimaan leh. Wa futixat abwaabuljannati, jannada irdaheeda la furfurayaa. Falam yuqlaq, laga xiri mahayo, minhaa, abwaabtaas xaggeedana xaal uu ka ahaaday, baabun, hal albaab la xiri mahayo, si qofkii dhintaaba uu galo. Wayunaadii munaadin, mid naadiya ayaa wuxuu naadinayaa: yaa baaqiya alkhayri, khayrka qofka dalbahayow, aqbil, waayahay, soo dhowaawo, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari, sharta qofka dalbahayow, aqsir, war sharta ka gaabo, ka gaabso. Waqtigaani waqti shar la sameeya maahna, war waqti khayrka laga faa'iidaysta weeye. Walilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen cutaqaa'u, kuwa la xoraynayo, mina naari laga xoraynayo, kuwa oo naarta waajibsaday oo naarta laga xoraynayo ayaa Ilaahay leeyahay. Wadaalika, madkuurkaasina oo xoraynta ah, kulla leylatin fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu ahaada. Habeen kasta ayaa waxaa la xoraynayaa 600,000 waa 600,000 ayaa naarta laga xoraynayaa. Habeenka Ramadaanka u dambaysa haddii la gaarana, Ilahay wuxuu xoraynayaa bicadadi man madaawa, wixii soo tego oo dhan buu kale ayaa Ilaahay xoraynaya. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii sooma, iimaanan, rumaynna u sooba inuu yahay shay Ilaahay waajibiye uu rumaysan yahay, iyo waxtisaaban, ajir raadin u sooma, ajir aad ka heshidna u sooma, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi ka hormara. Waa sakaa'ir iyo kabaa'ir bay leeyihiin dhammaantood. Bacdigoodna waxay leeyihiin waa sakaa'irta oo binu aadanka xaqiisa aan ku tacalluqayn. Rawaahu lkhamsatu wa Axmedu wazaada, Axmed wuxuu ziyaadiyey: wamaa ta'akhara, wixii dib marana waa loo dhaafahayaa. Dunuubta ka dambaysana markay dhacaanba horaa looga dhaafahayaa ama waa laga ilaalinayaaba. Can Sahlin waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anuu nebigu qaala inuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahda baaban, baab, baabkaasoo yuqaalu lahu Rayaanu, magaciisa Rayaan la yidhaahdaa. Waa rayaanka waxaa weeye waxaa laga keenay min arriyi, waa didu lcadshi, waa oonka waxa ka soo horjeeda. Waa macnaa oonka sida soomka sida badan waa lagu oomaa. Waayaha, Waaya markii marka sida badan lagu soomo, Ilaahay saa'imiinta wuxuu u abuuray jannada baab oo u munaasab noqonaya waa oo hadday oomaan ay ku wabxayaan, Rayaan baa la yidhaahdaa. Yadkhulu minhu, baabkaas waxaa ka gelaya saa'imuuna, kuwa sooma ayaa ka gelaya, yowma alqiyaamati bayna ka gelayaan. Laa yadkhulu, geli mahayo, macahum, saa'imiinta macoodan xaal uu ahaaday, axadun geli mahayo, axadkaasuu hayruhum, saa'imiinta hayrkoodii ah. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuuna, kuwii soomahayey aawey? Markaasay imaanayaan, fayadkhuluuna minhu, baabkaabay ka gelayaan. Fa idaa dakhala aakhiruhu, midka u dambeeya hadduu galo, uqliqa, waa la xidhayaa, falam yadkhul minhu, baabkaas axadun ka geli mahayo oo hayruhum nacnaa waay, ayakaan ahayn wa. Rawaahu Shaykhaan wanasaa'i wa. Qofkii sooma marka albaabkaas oo lagu karaamaynayo ayaa u diyaarsan wa. Shaykhaan iyo Nasaa'i baa wariyey. Can Xudayfata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Xudayfa inuu yidhi: qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: man yaxfadu, yaa yaqaana oo xafidsan, xadiida nebi, nebiga xadiidkiisi yaa xafidsan, xadiidu nebigaasoo filfitnati, fitnada dhexdeedana ahaaday, ama filfitnatina nebiga uu ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam, xadiid oo ku saabsan yaa fitnada yaa nebiga ka xafiday, waa Sayd Cumar yidhi. Qaala Xudayfatu bnu Yamaani saaxiibu siri rasuulilaahi baa wuxuu yidhi: yaa ana anugu samictuhu, nabiga ayaan maqlay, yaquulu xal uu leeyahaan maqlay: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fitnadaasoo fii ahlihi, rajulka ahalkiisa ahaatay, wa maalihi wa fii maalihi, maalkiisa ahaatay, wa jaarihi wa fii jaarihi, dariskiisa ahaatay, tukafiruhaa, fitnadaas waxaa asturaysa asalaatu, salaada, iyo wasiyaamu, soomka, iyo wasadaqatu, sadaqada. Waa macnaha waxaa laga wadaa hadduu ninku ahalkiisa sababtiisa uu u galo dembi waaye, ama xaqooda uu qumi waayo, ama xaqooda uu qumi waayo, yaa ama maalka sababtiisa uu dembi u galo oo waajibkiibu uga mashquulay, ama dariskiibuu dembi ka galay, yaa dembigaas waxaa loogu dhaafayaa salaada iyo soomka iyo sadaqada loogu dhaafaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi, marka nabigoo saas dhahayaan maqla markuu yidhi Xudayfo, qaala Cumar wuxuu yidhi: laysa sha'nu, xaalka iyo sha'nigu ma ahaanin, as'aluka, inaan kaa su'aalahayo, can dihi, middaan, yaa fidnadan kaa weydiin mahayuu yidhi wey, fidnadan oo waayaha wey oo ninku uu ahalkiisa iyo maalkiisa iyo dariskiisa uu ku fidnoobahayo kaa weydiin mahayo taas wey. Innamaa, in kale mehe, as'alu, waxaan su'aalahayaa, canilatii, middii xaggeeda ayaan ka su'aalahayaa, tamuuju, hiraynaysa, kamaa yamuujulbaxru, baddu soo u hireeyo waayaha. Fidnada oo dhibaatada wadata oo isdilka wadata, yaa oo tirada ka badatay sida badda hirkeeda uu badan yahay, yaa taasaan kaa weydiinayaa. Waa midda hadda ilaa xilligan joogto. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, Sayd Cumar isagoo la hadlahaya: inna duuna daalika, kaagaa sokadiisa waxa ahaatay baaban, inna duuna daalika, kaas aad iga su'aalayso sokadiisa waxa ahaaday baaban, albaab, albaabkaasoo muqlaqan ee la xidhay. Adiga iyo fitnadaas albaab baa ayaa inay dhexeeya. Waayaw, baynaka wa baynaha baabun muqlaq, adiga iyada albaab xiran baa inay dhexeeya. Waaya, oo fitnadu waxay bilaabanaysaa xilliga Sayd Cuthmaan bay bilaabanaysaa, mogsoontaaw. Marka intaa adugu meesha aad joogto, yaa meesha intaad joogto imaamaysa wey, albaab baa inay dhexeeya. Waa albaabku waa Sayd Cumarka naftiisa waay, intuu joogo fitnadaas ma dhacayso. Qaala markaas wuxuu yidhi Sayd Cumar, waayahay, fa yuftaxu, afa yuftaxu, albaabka ma la furayaa? Albaabkaas ma la furayaa? Ow yugsaru, mase la jebinayaa? Yaa balka warran. Waa hadda albaabka haddii la furo waa la xidhi karaa, laakiin haddii la jebiyo lama xidhi karee, mogsoontaaw. Qaala markaa wuxuu yidhi: yugsaru, waa la jebinahayaa, waa la jebinayaa uu yidhi. Qaala Cumar markaas wuxuu yidhi: daalika, kasrigaas ayaa ajdaru, ku owlanimo badan, anlaa yuqlaqa, inaan la xirin, ilaa yowmi alqiyaamati, maanta qiyaama laga gaaro inaan la xirin, asaga ku owlanimo badan waa. Macnaha haddii fitnadaas ay bilaabato ilaa qiyaamaha laga gaaro joogsamayso waay. Waayo sheekada way isla wadaan, way isla fahmsan yihiin.
Waayahay. Qaala Abu Waa'il, ninka la yidhaahdo xadiidka Masruuq ka wariyaa, wuxuu yidhi: faqulnaa limasruuqin baan waxaan u dhahna wa Masruuqna xadiidka Xudayfa ka warinayaa. Faqulnaa limasruuqin, waxaan u nidhi haddaan nahay Abu Waa'il iyo wixii la socday, Masruuq baan waxaan u dhahna, waa taabici. Waayahaw, salhu Xudayfa, waxaad su'aashaa, akaana Cumaru, Cumar ma aha, yaclamu mid garanaya, manil baaba, albaabku midkuu yaha ma garanaye, albaabka ma yaqaanay, weydii. Masruuq baan waxaan u dhahnay, salhu Xudayfe weydii, yaa akaana Cumaru ma aha yaclamu mid garanaya manil baab, albaabku kow yahay. Yaa fasa'ala Masruuq hu Xudayfe ayuu su'aalay oo wuxuu yidhi: Sayd Cumar albaabka ma garanaye? Qaala Xudayfa wuxuu: nacam, waa garanaye, kamaa sidii ayuuna u garanaya, yaclamu oo u garanayo, anna duuna qadin, berri sokadeeda, alleylata, waayahay, cawada soo socota inay ahaato. Waa so uu og yahay berrida soo socota inuu habeen ka sokeeyo, so uu og yahayoo kale yaa ayuu wuxuu u ogaa, maxaan ku idhaahdaa, ayuu u ogaa albaabkaas. Waa albaabkaas sidaas buu ogaa. Waay, kama sidii ayuu u ogaa, yaclamu uu garanayo, anna duuna qadin, berri sokadiisa inay ahaatay, alleylata, cawo inay ahaato. Waa albaabku waa asaga. Waa waayahay. Marka markuu asagu dhintay, Sayid Cumaan waa kii tawaliyey. Markaas fidnadii baa bilaabatay. Sayid Cumaan waa tii la dilay. Dilka ayaa waxaas ilaa yowmilqiyaamati laga gaaro waa kuwa soconahaya. Waad aragta hadda meesha say baashu u qoyan tahay, 24 saac nufuus ayaa dhimanaysa intaa la ego. Rawaahu Shaykhan watarmadiyu. Can Jaabir radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajulan, nin, sa'ala nebi, nebiga inuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Su-aashiisaa tambi u dhacday oo faqaala uu yidhi: ara'ayta, balka waran, in sallaytu salawaati, salaadaha haddaan dukado, almaktuubaati ee la farad yeelay, yaa shanta salaadood haddaan dukado, wasumtu ramadaanana aan soomo, wa axlaltul xalaala, xalaashana aan xallilo, macnaha wixii xalaala aan sameeyaa laga wadaa, wa xaramtul xaraama, xaaraamtan aan xarimo, wixii xaaraaman aan ka dheeraado, walam asid calaa daalika, kaa korkiisana shay-an waxba aana ku siyaadin, a adkhulu ljannata, jannada ma gelayaa? Jannada ma gelayaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, jannada waad gelaysaa wey. Qaala ninkii wuxuu: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa asiidu calaa daalika, kaa korkiisa shay-an waxba inaan ku darayn wey, xabad kusii dari maayuu yidhi. Waayahow, marka waxaa haddee u rumaynaya in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waxaa laynii diidaya kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, yaa maxaa la yidhi? Dembiga waa laynii dhaafayaa, meel wanaagsan oo jannana waa layni gelinayaa. Marka ninkan xajka iyo waayahay iyo sekada iyo waajibaysaa ku ahayn baa laleeyahay, ama waxayba soo gelayaan wa axlaltul xalaala wa xaramtul xaraamay soo gelayaan baa laleeyahay. Wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Mucaad layidhaha inuu yidhi: kuntu maca nebi, nebiga maciisa ayaan ahaaday sala allahu calayh wasalam, fii safarin baan ku ahaaday. Fa asbaxtu yowman, maalin baan waxaan ahaaday, qariiban, meel u dhow, minhu, nebiga u dhow sala allahu calayh wasalam. Wa naxnu annakuna xaal nasiiru aan soconayno ayaa nebiga meel u dhow ahaaday. Nabiga socod baan kula jiray, markaasaa maalin maalmaha ka mid a ayaa meel u dhow baan soconahaye oo meel u dhow baan ahaada oo su'aal aan kala heli aan ka samayn karo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, bal ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii ljannata, jannada i gelinaya, wayubaacidunii min annaari, wayubaacidunii cayna, naartana iga dheeraynaya, ii sheeg wey. Camal sabab iigu noqonaya jannadana inaan galo, naartan aan ka dheeraado. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laqad sa'altanii, waxaad iga weydiisay, wallaahiye, can camalin baad iga weydiisay, camalkaasoo cadiimin weyn, camal weyn baad iga weydiisay waa. Laakiin wainahu camalkaasi la yasiiru, waa mid fudud, calaa man, shakhsi korkiisa waa mid ku fudud, mankaasoo yasarahu camalka Allaahu Ilaahay uu ku fududeeyo, caleyhi manka korkiisa waa. Qofkii camalkaas Ilaahay u fududeeyey waa u fudud yaha waa.
Waa kane: tacbudullaahi, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku, xaal aadan la wadaajinayn, bihi bilaahi, Ilaahayna, shay-an, waxba aadan la wadaajinayn waay. Macnaha waxaad caqiidaynaysaa Ilaahay waaxidnimadiisa waaya. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad dukanaysaa. Wa tu'ti zakaata, sakada ayaad bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanka ayaad soomaysaa. Wataxuju lbeyta, Kacbada ayaad u qasdaysaa, bilxaji waalcumrati. Wa intaa haddaad la timaado waa bis wey. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: alaa adulluka, war miyaana ku tusinayn, calaa abwaabi alkhayri, khayrka anwaacdiisa miyaana ku tusinayn, calaa anwaacihi zaa'idatan calaa usuulihi saabiqati, wa usuushiisa hormartay oo hadda aan soo marnay anwaacdiisa ka siyaadsan miyaanan kuu sheegayn, buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Oo khayr cadiima ayuu u hanuuninahayaa oo tadawuc ah oo soom iyo sadaqo iyo tahajud ah wa saddexdaas u hanuuninahayaa. Waa kan: asawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, naarta iyo macaasida ayaa looga badbaadaa. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u lkhadii'ata, gefka ayay daminaysaa, kamaa yudfi'u lmaa'u, biyuhu, annaara, debka say u damiyaan. Dhibaatada qofka lagu sadaqaysanaya haysa sidaad uga seexiso baa Ilaahay asna adnana naarta kaga seexinaya. Taasi waa soomkii sunnada ahaa iyo sadaqadii sunnada ahayd, tahajudkii. Wa salaatu rajul, ninka salaadiisii, salaadii alkaa'inatu ahaata, min jawfi leyli, habeenka bartankiisa ahaatay, shicaaru saalixiina, dadka suusuuban calaamadoodii weeye. Calaamatuhum wa da'buhum waay dadka fiicfiican astaanta lagu yaqaan wey oo Ilaahay uu ku karaamaynaya. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: uma talaa, nabiga Ilaahay wuxuu aqriyey asagoo ka warramaya salaatuleylkaas: tatajaafaa, waxaa dheeraanaysa, junuubuhum, junuubu lmutahajidiin, kuwa tahajudahaya dhinacyaashoodabaa dheeraanaysa, canilmadaajici, makaanu jiifayaasha bay ka dheeraanahayaan. Makaanka lagu jiifanayo oo joodarigii sariirtii ah waayo, dhinacyaashooda waa ka dheeraanaysaa. Maxaa yeele qofkii waa taagan yahay mogsoontaaw, markaas dhinacaagu madjici waa ka dheeraanaya, laakiin haddaad iska jiifto dhinacaagu madjici ka dheeraamahayo. Tatajaafaa, waxaa dheeraanaysa, junuubuhum, junuubu lmutahajidiin, kuwa tahajudahaya dhinacyaashooda ayaa dheeraanaya, canilmadaajici, makaanu jiifyaasha xaggooda bay ka dheeraanaysaa. Ayaddaasuu nabigu akhriyay sala Allahu calayh wasalam. Waaya yadcuuna, xaal ay caabudahayaan bayna dheeraanaysaa, rabbahum, Rabbigood ay caabudayaan, khawfan, baqidna ay u caabudayaan, ay ka baqayaan cadaabkiisa, iyo wadamacan, damcidoo Ilahay raxmaddiisa ay damcahayaan bayna u dheeraanaysaa. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinay qayb ka midana, yunfiquuna, waxay ka bixinayaan. Falaa taclamu nafsun, marka nafsadii ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, indhayaal waxay ku farxaan ah, jazaa'an yujzowna, waa la amaalmarinaya, jazaan amaalmarin, bimaa kiibaa laga amaalmarinayaa, kaanuu ay ahdeen, yacmaluuna, kuwa samaynaya. Wa salaatuleylkaas iyo khayrkaas ay samaynahayeen ayaa laga amaalmarinaya. Waxaana looga amaalmarinayaa yaa wax indhayaal ay ku farxaan oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin ahwa xataa balaqa yaclamuun, waa ka ku yidhi. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegayn, bira'si alamri, amarka madaxiisa miyaanan kuu sheegayn? Amarka waxaa laga wadaa waa diinta. Diinta haddaan muslimiin nahay nalku kallifay min qadiimi zamaan, yaa midka madaxa u ah miyaanan kuu sheegayn? Wa cumuudihi, cumuudi alamri, amarka tiirdhexaadkiisa miyaana kuu sheegayn? Wadirwati sanaamihi, amarkaas kuriskiisa, fooddiisa miyaana kuu sheegayn? Waaye diinta madaxeeda miyaana kuu sheegayn? Diinta shayga kuris dhexaadka u ah oo haddii tiirdhexaadka u ahoo haddii la waayo islaamka dhan la weynay miyaana kuu sheegayn? Wadirwati sanaamihi, waaya amarkaas kuris dhexaadkiisa miyaana kuu sheegayn? Macnaha shayga ugu muuqashada badan oo ugu ajirka badan miyaana kuu sheegayn? Qultu, waxaan idhi: balaa, inaadan ii sheegin iska daa, ii sheeg yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ra'sul amri, amarka oo diinta laga wado madaxiisu, alislaam, waa islaamnimada. Waa qofku haddii uusan islaamnimada uusan haysan, yaa waa yahay wuxuu la mid yahay qof madaxii ka go'an yahu la mid yahaw. Waaye macnaha Wax u shaqaynaya qofkaas ma jiraan. Waayaha, islaamku waa diinta dhan madaxeeda wey. Haddaadan islaam aadan ahayn, yaa waxaad la mid tahay qof madaxu uu ka go'an yahay, acmaashaadu ma shaqaynayso. Waaya, wa cumuuduhu, tiirdhexaadkiisuna, asalaatu waa salaada waay. Guriga haddii tiirdhexaadka laga bixiyo, kulligiis ma dumahayo. Salaadana waa saasoo kale. Man aqaamahaa faqad aqaama addiin, waman hadamahaa faqad hadama addiin. Waaya, wadirwatu sanaamihi, kuriska fiintiisuna, aljihaadu, jihaadka wey. Sida geela kuriskiisu oo uga muuqdo, yaa sidaasoo kale ayaa camaasha jihaadku uga muuqdaa, u ajir badan yahay, u qiimo badan yahay. Waa ka. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaana kuu sheegayn, bimilaaki daalika, kaas mid hananaya, kullii dhammaantiis, waxaasoo dhan miday soo gudagelayaan miyaana kuu sheegayn? Qultu, waxaan idhi: balaa, inaad ii sheegaysa iska daay, ii sheeg, yaa nebiyallaahi, ilaahay nebigiisiiyow. Fa akhada, nebigu wuxuu qabtay, bilisaani, carabkiisuu qabta. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kufa calayka, korkaaga ka reeb, haadaa, midkan, kan iska qabo, xumaan ha ugu hadlin, wixii khayrana uga faa'iidayso. Qultu, waxaan idhi: yaa nebiyallaahi, ilaahay nebigiisiiyow, yaa wa innaa lamu'khaduuna, aw wa innaa annaku la mu'aakhaduuna, kuwa loo qabanaya miyaanu nahay, bima natakalamu bihi, waxaan ku hadalno? Adiga dhahay kan iska reeb, yuusan dhibaato kuu soo jiidayne, oo waxaan ku hadalna ma naloo qabanayaa? Faqaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: hakiladka ummuka, hooyada ha ku weyse, yaa Mucaadu, Mucaadow, wahal yakubu nnaasa, dadka ma ridayaa, fi naari, naarta dadka ma ku ridayaa, calaa wujuuhim, wejiyaashoodana ma ugu ridayaa, aw calaa maraakhirihim, sanyaashooda korkooda ma ugu ridayaa? Dadka naarta weji weji ma loogu tuuraya ama sansan ma loogu tuurayaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxyaalahooda la shafta maahane. Ilaa xasaa'idu alsinatihim, waaya carabadooda waxay soo gurteen maahane. Waa carabka dembi ay ku galeen maahane, wax kale miyaa qofka naarta lagu ridaaba? Yaa awdu marka waa shaki, calaa wujuuhihim aw manaakhirihim. Waa sukuliga marka almowt baa la yidhaahdaa, iyo wa faqdulwalad iyo walcasiiz, dhimashada iyo carruurta iyo qofka kugu qiimaha badan aad weysaa la yidhaahdaa. Hadda marka ducaa calayhim ma ahan, ee waxa weeye alcajabu watanbiihu waaye, waa la yaabid iyo isku baraarujin laysku baraarujinayo ilaa macrifati maa yalzamu fi ddiin, diinta waxa in laga bartaa ay waajib tahay, yaa barashadiisa ayaa laysku baraarujinaya, oo wax carabta hadal afkeeda isaga dareersado weeye, inay dhacaanna aan la doonayn. Awowga alla gub markaan leenahay oo kale waa awowga alla gub yaa waaye. Rawaahu Tarmadi baa wariyey xadiidka, fi liimaani buu ku wariyey, kitaabuliimaan, wasaxaxahu, waana saxiix yeelaba. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey, qultu, waxaan idhi haddana abaa Umaamo ahay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, murni i amar, biamarin, amar i amar, amarkaasoo yanfacuni allaahu bihi, amarka Ilaahay ugu anfacayo. Yaa bal amar i amar Ilaahay ugu anfacayo, yaa oo ajir weyn leh. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calayka bisiyaami, warniyu soomka laazim, soomkaas laazim wey. Fa innahu, hadda soomka, laa mithla, mathal, lahu, asaga uma ahaanin waay. Soomka wax la mid ah la heli mahayo jismiga caafimaaditaankiisa, nafsadda jebinteeda, ajirka weynankiisa, qalbiga saafigarayntiisa, dhowaynta Ilaahay uu dhowaynayo iyo waxyaalo kaleba wey. Wax kula mid arrintaa lama arka wa. Rawaahu Nasaa'iyu walxaakimu saxaxahu. Faslun, wuxuu fasal yahay, fii asli sowmi, soomka asalkiisa ayuu fasal yahay, iyo wa bayaani waqtihi, wa fii bayaani waqtihi, soomka waqtigiisa caddayntiisa ayuu u fasal yahay. Waaya, oo aslu soom wuxuu ahaa, fa kaana alfidru fii awali lislaam, islaamka awalkiisa afurku wuxuu ahaa qoraxdu markay baxda laga bilaabo ilaa hurdada laga gaaro waay. Oo qofku hadduu 2 saac ama 1 saac oo habeennimo hadduu hurdo, markuu hurdo kabacdi wax ma cuni karin. Fa idaa naama shaqsu walow bacda saacatin uma stayqada, kabacdina uu soo kaco, xaruma calayhi dacaamu washaraabu wanisaa. Soomka ahlukitaabkuna waa saasoo kale waay. Soomka ahlukitaabkuna sidaasoo kale ayuu waayaa la yidhi wey.
Sidaasoo kale afurku wuxuu kaloo ku dhammaanayey waqtul ifdaarka, wuxuu ku dhammaanayoo kale salaada cishaha wey. Salaada cishaha ayuu ku dhammaanayey waaye, oo salaada cisha marka la dukado bis wey, soom afurkii waa dhammaaday. Marka kabacdi waxba ma cuni kartid. Waagi hore saas buu ahaa jire. Haddaad ka hor hurudana, yaanba cishaha la gaarine, haddii aad huruddo cishaha kor, haddaad hurudana hurdaduu kugu ekaanahayo. Haddaadan hurdin oo cishaha aad soo gaartana, cishaha ayuu kugu ekaanahayo. Waagi hore saas ayuu waqtiga afurku ahaa, laakiin waa noo soo socotaa, waa la waasiciyey, waa la waasiciyey. Oo waxda qoraxda markay dhacdo ilaa salaada fajarka laga gaaro wax waa cuni kartaan, wax waa cabbi kartaan, wax waa jimaaci kartaan. Waa kaas xadiidkan baaba sheegi doona. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka bare layidhaha inuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed asxaabtiisu waxay ahaadeen, radia allahu tacaala canhume, waxay ahaadeen, idaa kaana rajulu, ninku hadduu ahaado, saa'iman, mid sooman hadduu ahaado, oo faxadara alifdaaru, afurka uu soo xaadiro. Yaa macnaha waxaa laga wadaa xadara uu soo xaadiro alifdaaru, waqtu lifdaar, afurka waqtigiisu uu yimaado, qoraxdu ay dhacdo, oo fanaama uu hurdo, qabla an yufdira, uu afuro ka horna uu hurdo, intuusan afurin ou hurdo, wuxuu ahaa lam ya'kul, inuusan cunayn buu ahaa, leylatahu fii leylati, habeenkiisaas inuusan wax cunayn buu ahaa. Habeenka inta ka dhim waxba ma cunayn. Walaa yowmahu, maalinta ka dambaysana inuusan wax cunayn buu ahaa, xataa yumsiya, ilaa uu ka gabal dhacsado, ilaa uu ka gabal dhacsado waxba ma cunayn. Saasa xaaladiisu ahayd. Wa ina Qaysa bna Sirmata, ninka la yidhaah, kaana saa'ima, mid sooman ayuu ahaa. Ninkaasi waa soomana. Falamaa xadara, markuu soo xaadiray, alifdaaru, waqtu lifdaari, afurka waqtigiisii markuu yimaaday, ataa imra'atahu, haweentiisa u yimaaday. Faqaala laha, haweentii wuxuu u yidhi: acindaki, agtada, dacaamun, cunto ma ahaatay? Qaalat, waxay tidhi: laa, maya. Waayah, walaakin loo laabaya andaliqu, waa tegahayaa, laakiin waa tegayaabay tiri wa. Fa adlubu, cunto ayaan raadinahayaa, laka, adiga ayaan kuu raadinahayaa. Wa kaana wuxuu ahay ninka Qays binu Sirme la yidhaha, wuxuu ahaa yowmahu, maalintiisaas, yacmalu, mid shaqaynaya ayuu ahaa. Waayahay, beer ayuu ka shaqaynayay. Waxaa weye waa nin ansaari ah oo beeraleey ayuu ahaa. Maantaasoo dhan uu soo shaqaynaya, waa daallaa. Waayahay, faqalabad caynaahu, labadiisii indhood ayaa ka qaalib noqdeen, waa hurda wey. Afurkii intii loogu maqnaa ayuu hurda wey. Fa jaa'ad imra'atu, haweentiisa u timaaday iyadoo afurkii wadda. Falamaa ra'athu, markay aragtay, qaalad, waxay tidhi: khaybatan khibta, waad hoogtay, khaybatan, hoogid ayaad hoogtay, laka acnii laka, adaan kuu dan leeyahay wey, waa hoogtay tiri wey. Macnaha waxa weeye haddee wa aad huruday adoon waxba cunin ayaad hurudda wey. Yaa marka dhibaata ayaa ku xasishay leedaha. Habeenkaas intii ka dhim wax muusan cunin, maalintii wax ma cunin. Falama intasafa nahaaru, maalintii markii kala barmatay, qushiya calayhi, waa la miir daboolay. Yaa waa asagoo beertii ka shaqaynahaya ayaa la miir daboolaba baahidii. Fadukira daalika, waxaas dhacay ayaa linabi, nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fa nasalad, waxaa soo degtay haadihi laayatu, aayaddan oo tan ayaa soo degtay oo ah: uxilla lakum, waxaa laynii fasaxay, leylata siyaami, soomka habeenkiisa waxaa laynii fasaxay, alrafathu, gaarid, ilaa nisaa'ikum, naagihiinna la gaaro ayaa laynii fasaxa. Waa macnaha ilaa jimaacihinna laga wadaa, ila alfajri, waa ilaa fajarka laga gaaro inaad jimaacdaan baa ayaa laynii xalilay. Wa kaana xaraaman bacda alcishaa, cishaha markii la gaarana yaa xaaraan buu ahaa jira. Waa markaas halkaasa waxaa laga ogaaday haddiiba dumarkii la fasaxay baa waxaa laga ogaaday yaa cuntada iyo cabitaankuna inay sidaasoo kale yihiin baa laga ogaaday, bidariiqil qiyaasi baa looga ogaaday. Waa fa farixuu, markaasay farxeen, waa kada qiyaaskaasi ku farxayaan. Fa farixuu, waxay ku farxeen, bihaa, aayadda, faraxan, farax, faraxaasoo shadiidan, daran bay ku farxeen, aad bay u farxeen. Waaya marka cuntada iyo cabitaanka qiyaas ahaan baa loo ogaada maho. Waayahay, haddana lafdi ahaan bay ku soo degta, fiiri. Wakuluu cuna, wanasalad, waxaa soo degtay wakuluu cuna, washrabuu cabba, xataa intii cunuu cabba, yatabayana lakum, adinka uu inkaga caddaado, alkhaydu, liilanka, alabyadu ee caddaanka badan oo inkaga caddaado, min alkhaydi, liilankii, alaswadi ee madowga badnaawa. Cuntada cabitaanka wada Ilaa adinka uu inkaga caddaado liilanka cad oo inkaga caddaado ya liilanka madow. Liilanka cad waxaa laga wadaa waa bayaadu nahaar, liilanka aswadkaana waxaa laga wadaa sawaadu leyl baa laga wadaa. Oo salaada subax markii la gaaro yaa waayahay, awal waa kii waddanku madoobaayey, ma ogsoontaa wey, waa kii madoobaayo. Caddaanku markuu soo galo yaa waa kaa halkaa markii la gaaro oo khaydkaas abyadkaa uu yimaado bis wey, waaya waa la joojinaya. Markaa xadiidka dambe ayaa si fiican u cadday doona waxaa laga wado alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Rawaahu albukhaariyu wa Abu Daa'uud waannasaa'iyu, saasaa laga wada, laakiin xadiiskaas dambe cadday doona. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad kaana naasu dadku waxay ahaadeen calaa cahdi nebi, fii cahdi nebi, nebiga zamankiisa dadku waxay ku ahaadeen idaa sallow hadday dukadaan alcatamata, cishaha hadday dukadaan yaa xaruma calayhim korkooda in uu ka xaaraam noqonaya bay ahaadeen addacaamu cuntada iyo washaraaba cabitaanka iyo wanisaau dumarka. Marba haddii cishaha la dukado wax damba loo ogolaamayn, soom kalaa la gelaya. Wasaamuu waana soomayeen ila alqaabilati, ilaa habeenka soo socda laga gaaro yaa ayay soomayeen. Oo soomku wuxuu ka bilaabanaya cishaha ilaa habeenka kale ayuu ku tegahayo. Waayahay, fakhtaana rajulu ninbaa wuxuu khiyaanay nafsahu, naftiisuu khiyaana waa nimaa naftiisa khiyaanay, soo u khiyaanay waa kan. Fa jaamaca ninkaasi imra'ata haweentiisa ayuu jimaacay. Waqad sallal cishaa, cishihii xaal uu dukaday yaa ayuuna jimaacay. Jimaacna xilligaa lama ogolayn, markii cishaha la soo dukado soomka kala bilaabanayay. Markuu cishaha soo dukaday ayuu jimaaca waa. Walam yufdir xaal uusan afursanayn yaa ayuuna jimaaca wey, mana afursanaynoo nin ma ahayn jiranoo kale oo markaas afurka loo fasaxay ma ahayn. Waaya ninkaas waxaa lagu sheegay wadaalika arajulu huwa Cumar bnu lkhadaab waayaa layidhi, waa Cumar bnu Khadaab. Kaana wuxuu ahaa yasmaru maca nebi, nebiga miciisa mid la sheekaysanaya ayuu ahaa. Yasmaru maca nebi, nebiga miciisa ayuu haasaawaye wey. Fa rajaca ilaa beytihi buu u laabtay. Wa araada imra'atahu, haweentiisii ayuuna doonay inuu jimaaco. Fa qaalat lahu waxay ku tidhi innii nimtu, anigu waan hurday tiri wey. Faqaala wuxuu yidhi yaa ku warsanayuu yidhi, wuxuu yidhi maa nimti, ma aadan hurdin buu yidhi. Wawaqaca calayha, waana jimaacba waa. Wakadaa saasoo kale sanaca milahu Sayd Cumar oo kale waxaa sanceeyey Kacbu bnu Maalikin, Kacab ina Maalik ah ayaa sanceeyey saasoo kale asna wa. Fa kaana camaluhumaa daalika, camalkoodaas oo kaasa wuxuu ahaa sababan litakfiifi, fududayn mid u sabab ah, liidaalati waqti alifdaar, afuridda waqtigiisa dheerayntiisa ayuu sabab u ahaa, ila alfajri laga gala dheereeyo. Waa kan matniga. Fa araada Allahu, ilaahay wuxuu doonay an yajcala inuu ka yeelo daalika kaas ay sameeyeen yusran, fudayd inuu ka yeelo ayaa ilaahay doonay. Liman duulna uu uga yeelo baqiya haray oo asagoo aan nahyiga ku dhicin yaa liman duulkiina. Fa araada Allaahu, ilaahay wuxuu doonaa an yajcala daalika kaas inuu ka yeelo yaa xukmul aayahaas ayaa loo laabanayaa waaya an yajcala inuu ka yeelo daalika xukmul aayadaas yusran, fudayd inuu ka yeelo, liman duulna uga yeelo baqiya ka haray min baqiya ka baaqi noqday yaa liman duulkiina uga yeelo baqiya haray. Oo dadka harayay yihiin waa dadka iyagu nahyiga aan ku dhicin. Wa ruksatan, fasaxna ilaahay uu ka yeelo, wa manfacatan, nafcina ilaahay uu ka yeelo wey. Ayadda xukunkeeda ilaahay inuu fududeeyo dadkii haray, ilaahay ou u fasaxo oo u ruqseeyo, ilaahay ummadda uu nafci siiyo ayuu ilaahay damcawa. Hadda fududaynta iyo ruksada iyo manfacadu kulli waa isla mid wey. Faqaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, nasahnaantiisa ayaa nasahayahay, wuxuu yidhi calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, nafiyaashiinna inaad khiyaansanaysaan inaad ahaateen ayaa ilaahayna ogaada waa. Naftiinna inaad khiyaanaysaan oo jimacaas aad ku khiyaanaysaan ilaahay waa ogaada waa. Fataaba calaykum, ilaahay xaggiinna waa uu ka celiyey waaya. Fataaba calaykum, korkiinna ilaahay wuxuu ka celiyey yaa almashaqata, dhibkiibuu ilahay inka celiyey. Wa cafaa cankum, xaggiinnana wuxuu ka cafiyey addanba, dembiga aad samayseenna ilahay waa inka cafiye wey. Alaayata atima alaayata, ayadda dhammaystir waa.
Fal'aana hadda baashiruuhunna haweenka la baashaala oo la baashira, wabtaquu dalba maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu iniin qoray oo owlaadana raadsada, wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad min alfajri. Markaasaa la ilaa salaada subax laga gaaro hawshitaan iyo shahwo intaba. Can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qal ninka Salama layidhaha inuu yidhi: lamaa nasalad haadihi alaayatu, markii soo degtay, wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu soomka awoodaan, kuwa soomi kara korkooda waxaa ahaaday fidyatun fidyo, hadday doonaan fidyay bixi karaan wey. Hiya fidyadaasina dacaamu miskiinin, miskiin cuntadiisi weeye, waa hal mud. Qofkii soomka awooda hadduu doonana waa soomaa, hadduu doonana fidyo oo hal mud ayuu iska bixinayaa, khiyaar buu leeyahay, waa kuwa soomka awooda. Aayaddaas markay soo degtay, kaana wuxuu ahay man araada qofkii doona oo min annaka naga mid a an yufdira inuu afuro doona wayaftadiya uuna fidyo bixiyo, yaa facala inuu samaynayo ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa man araada qofkii doona oo mina annaka naga mid a an yufdira inuu afuro doona wayaftadiya uuna fidyo bixiyana doona, facala inuu samaynayo ayuu ahaa. Qofkii hadduu is yidhaahdo iska afur raashinna iska bixi, waa samaynahaya wa. Qofkii kalena waa iska soomahaya, khiyaarkaasuu qofku lahaa. Xataa intii ayaa saas arrintu ahayd, nasalat ilaayatu ay ka soo degtay allatii ayaddaasoo bacda ayadda ka dambaysa oo ah: faman qofkii shahida xaadira oo minkum adinka in ka mid a ashahra bisha Ramadaanka xaadira, falyasuuma ha soomo. Fa nasakhad aayaddaasi haa aayaddii hore ayay nasakhday, oo islaamka awalkiisa qofka waxaa loo doorimaadinayay inuu soomo iyo inuu iska afuro, raashinna uu iska bixiyo wa. Laakiin aayaddada markay soo degtay aayaddii hore ayay nasakhday, soomkiina wuxuu noqday fardan cayniyan calaa kulli xaadirin qaadirin calayhi waa. Saas jumhuurta ayaa qabta. Cabdullah bin Cabaasna wuxuu aayaddu mansuukha ma ahane, waxay ka warramaysaa ninka odaga ah iyo haweenta waayeelka oo aan soomka awoodin oo laaba u qadaran. Wa cala aladiina kuwii korkoodii waxaa ahaaday laa yudiiquuna soomka aan awoodin likibarin aan u awoodin korkooda waxaa ahaaday fidyatun fidyo, hiya fidyadaasina dacaamu miskiinin wey, saasuu isagu leeyahay. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qal ninka Cadi layidhaha inuu yidhi: lamaa naslad markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajrina ah khaydka abyadka, saas markay soo degtay, yaa qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu ajcalu waxaan yeelayaa taxta wisaadatii barkintayda hoosteeda ciqaalayni laba dabar baan yeelayaa. Rasuulka Ilaahay ma la dhihinoo xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad, liilanka cad ilaa uu inkaga caddaado min alkhayd alaswad, liilanka madow ma la dhihinoo? Liilanka cad iyo liilanka madooba wuxuu u mooday laba xariguu u moodo wey. Markaasuu wuxuu yidhi: innii ajcalu taxta wisaadatii barkintayda hoosteedan waxaan yeelahayay ciqaalayni laba dabar, ciqaalan dabar baan yeelahayaa abyada cad iyo wa ciqaalan dabar aswada madow, saasaan yeelahayaa. Waxaan u yeelahayaa acrifu liacrifa saan u barto, saan acrifu macnaha liacrifa si aan ugu garto bihimaa labadaas ciqaal alleyla habeenka saan ugu garto mina nahaari maalintan aan uga garta wey. Midka madow iyo midka cad halkaas iyo oo lahayaan, midka cad markaan arko yaa markaas maalin bay noqonaysaa, maalin ayay noqonaysaa. Ko habeenkii hadduu mugdi yahay mid madow iyo mid cad la kala garan maayo, ma ogsoontaaw. Laakiin markii maalinta ay soo baxdo yaa midka cad waa dareemaysaa iftiinkiisa, ma ogsoontaaw. Marka barkinta hoostiisa labadaas dabar baan gashanayaa si aan habeenka uga garto maalinta waaya. Saada wuxuu ku siyaadiyey Cadi fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey: fajacaltu waxaan gudagalay anduru fi leyli, anduru inaan fiirinahayo alciqaalayn labadii dabar inaan fiirinahayo ayaan gudagalay, fi leyli habeenka dhexdiisan aan ku fiirinahayo, falaa yastabiinu markaas uusan ii caddaanin lii aniga yaa oo falaa yastabiinu lii aniga uusan ii caddaanayn alabyadu min alaswad, midka cad midka madow uusan iiga caddaanayn wey. Waaya.
Macnaha waa hadalkii nebiga u sheegahayo wey. Nebiga Ilaahay markaasa waxaan gudagalay inaan labadii xarig fiirinaya habeenkii, marka midkii caddaa midkii madow maba iga caddaanahayaba wa. Faqaala nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina wisaadataka, barkintaadu, la cariidun, waa mid ballaaran. Yaa barkintaadu waa ballaaran tahay. Waxay dhaheen marka waa kinaayatun can kowni qafaahu cariidan, qadaadkiisu inuu yahay mid ballaaran baa looga kinaayoonayaa. Qadaadka ballaaranna waa kinaayatun can kownihi ablaha, inuu dabaal yahay ayaa looga kinaayoonayaa. Macnuhu marka wuxuu ka dhigan yahay nin aan wax fahmayn baa tahay waay, nin aan wax fahmayn baa tahay oo in far waaweyn wax loogu dhigo u baahan. Inamaa inkalame huwa, khaydkaas la sheegayahay, sawaadu leyli, waa habeenka madowgiisa, iyo wa bayaadu nahaar, maalinta caddaankeeda ayaa laga wadaa. Yaa labadaasaa laga wadaa oo macnaha waxa oo fajarka ka daahirahaya, fajarka ballaaranaya oo jihooyinka ku ballaaranaya, waxa ugu horreeya oo ka muuqanaya oo caddaanka ah iyo waxa miciisa taagmahayo oo mugdiga ah baa waxaa lagu shabahayaa laba liilan oo midkoodna cadyaha midkoodna madow yaha wey ayaa lagu shabahayaa. Macnaha iftiinka ugu horreeya fajarka iyo madowga geeskiisa socda baa waxaa lagu shabahayaa laba xarig oo midna madow yahay midna uu cad yaha waaye. Markaasaa khaydkii abyadka ahay baa waxaa lagu bayaaniyey min alfajri baa lagu bayaaniyey, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajri baa waxaa lagu bayaaniyey khaydka abyadka baa lagu bayaaniyey. Waa khaydkii oo aswadka ahayna lama bayaanin, oo hadda midkan baa tusinahaya, lama dhihin xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri wa min alleyli, lama dhihin. Yaa waaye. Bacdigoodna waxay leeyihin waxaa laga wadaa inaka ina wisaadataka lacariid, waxaa laga wadaa baa layidhi hadda habeenkii iyo maalintii, habeenka sawaadkiisa iyo maalinta bayaadkeeda, yaa labadaas haddaad tiri labadaasa laga wadaa mogsoontahay. Haddaad tiri marka labadaasaan aan soo barkimaystayoo oon barkinta hoosteeda aan yeelay, haddaad tiri barkintaada weynin badana, waxaa weeye sawaaduleel iyo bayaadunahaar oo weynin badan, haddii barkintaada aad hoos gelisay barkintaada weynin badana waayahay. Marka waxay leeyihin middaa hore inay tahay ayayna u dhowdaha. Waana wax layska yaqaano, qofku hadduu jeega weyn yahay weligiisa xoogaa ma caqli badna. Aduguba u fiiri dadka jeegada weyn lama aragtay, caqli dhaxaa ma laha. Waxaa waa la yidhaha qofkan waa jeega weynaa baa la yidhaha. Yaa can Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu soo qaabilo oo min haahuna, xadiid kala caddeeyey, wa adbara nahaaru, maalintiina ay dubri jeediso ilaa haahuna halkan, waqaaba shamsu, qoraxdiina ay dhacdo, qoraxdu markay dhacda labadaasu imaanayaan, faqad afdara saa'imu, saa'imkii waa afurayoo waqtiguu afuri lahaa waa galay. Xadiidkana wuxuu noo cadeeyey xilliga la afurahayo. Rawaa haadihi alaaata alusuul alkhamsatu awel, saddexdan xadiidoon soo marnay shanta kitaabba waa ku yaallaa, fakaannamaa qara'na alkutuba alkhamsa. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yihi: kaana linabi, nebiga waxaa u ahaadeen sala allahu calayh wasalam mu'adinan, laba mu'adin. Nebigu laba mu'adin buu lahaa waayaw. Wahumaa, labadaas mu'adina, Bilaalun iyo wabnu Ummi Maktuum, waa labadaa nin alacmaa ee indhoolka ahaa, Bilaal iyo ibnu Ummi Maktuum oo indhoolka ahaa. Labadaa mu'adin buu nabigu lahaa. Shaqaday qabanayeen waa kuwan marka iyo faa'iidada ku jirta laba mu'adin in la sameeyo. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Bilaalan, Bilaala, yu'adinu bileylin, habeenkii buu addimayaa, qabla alfajri buu addimayaa, si salaada lagu diyaargaroobo, dahaaro iyo wixii lamida wa. Haye ee fakuluu cuna, washrabuu cabana. Markuu addimahayo waa xilli habeene, xilli maalina ma ahane, cuntada iyo cabitaanka sameeya xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuumin, Ummi Maktuum wiilkeeda ilaa adinkiisu uu ka soo dhowaado. Xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, waxaa laga wadaa layidhi xataa yuqaariba aadaanu ibni Ummi Maktuum. Ummu Maktuum haweenta layidhaha wiilkeeda adinkiisu ilaa uu soo dhowaado, yaa wax cunida waa cabi, waa aad wadi kartaan iyo wax cunida waa waxay la mid tahay waaya. Faidaa balagna ajalahunna, faidaa balagna ajalahunna, macnaa faidaa qaarabna ajalahunna ma ahayno, waa tii oo kale. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: walam yakun baynahumaa labadaas, walam yakun baynahumaa, labadaas adin dhexdoodana ma ahaanin, ilaa an yanzila haadaa, kan inuu dega ma ahane, wayarqaa haadaa, kanna uu koro, intaasaa u dhexaysay. Marka ma macquula kan inta uu addimo ou dego, kanna uu koro ou addimo, inta ka dhexaysana wax la cuno, wax la cabo? Macquul miya? Waa maya. Waxay leeyihiin meelo kale ku caddeeyeene, Bilaal markuu addimo, yaa Bilaal markuu addimo addinka hore, meeshaas meel korowna ku addimi jiro oo dheeroo waayahay, se meel dheer la raba in lagu addimee, mikrofon waxaa ma jirine wey. Meel dheer haddaad la fusho codku waa dheeraanaya. Meeshaa kore markuu ku addimo waa iska joogi jiray wey, waa iska fadhiisan jiray meeshaasuu adkaartiisa khayraadkiisa ku wadan jiray. Koo markuu is yidhaahdo, markuu adinkii, markii fajarkii uu soo dhowaado ayuu soo degayaa waaye. Markuu soo dego adinkiibuu saa u waardiyeynayaa, macnaa fajarkiibuu saa u waardiyeynayaa. Markii uu soo dhow yahayo waxba aysan ka dhimanayn buu leeyahay kor wey, waa waqtigii waa la gaaray. Markuu koro buu ku dhufanayaa. Marka iskuma xigin ee Cabdullah bin Cumar markuu addimo wax badan bay meesha joogayay. Marka xilliga uu dhowaado uu soo degahayay, ninkan baa korahaya. Markuu kani koro baa laleeyahay asbaxta, asbaxta, subaxii waa la gaaray. Markaasuu ku dhufanaya indholo wey, asagu uma jeedeyo. Rawaahu shaykhaan. Kanba xadiidkan baa ka warrami doona. Calaamatu lfajri, fajarkii calaamada lagu garto, asaadiqii rulowga ahaa, hadaa maxaluhu. Can Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anhu nabigu qaala inuu yidhi: laa yagurannakum, yousan inka reebin, min saxuurikum, suxuurtiinna yousan inka reebin, aadaanu Bilaalin, Bilaal adinkiisa yuusan inka reebin. Bilaal adinkiisa intaad maqashaan suxuurta iska daynina, sahabeenu addimayaahe. Walaa bayaadu lufuqi waayahaw, walaa bayaadu lufuqi, jihadii caddaanteeduna youyan inka reebin. Bayaadkii day almustadiilu ee dheeraanayey, hakadaa saas u dheeraanayey, hakadaa saas u dheeraanayey. Macnaha waxaa laga wadaa almumtadi min alardi, ka taagmaya ila samaa u taagmahaya, waa fajrulkaadibka midka la yidhaahdo. Asagu waa iftiin oo aan geesaa u faafayn ee kor kaliya aadahaya, oo kadanabi sarxaan, ubatada saynteeda lamid ah. Waxayna markuu joogo waa baaba'ahayaa, kabacdi fajru saadiqa imaanaya oo salaadaas waxay ku soo galayso. Marka adinka Bilaal iyo bayaadu lufuqi almustadiil, yaa suxuurtiinna yuusan inii diidin oo min saxuurikum, saxuurka bifatxi siin, maa yutasaxaru bihi, waxa lagu suxuuranayaa la yidhahdaa. Suxuur haddii la yidhahdana waa ficilka oo qaadashadaaba. Xataa intii yaysan labadaasi inii diidin, yastadiira ou ka fido bayaadkii, hakadaa saasa uga fido, hakadaa saasa uga fido waaye, ilaa iftiinka uu saa uga fido, yaa yuusan inii diidin. Midka saas u fidahaya waa midka fajru saadiqa la yidhaahdo. Kaas markii la gaarana cuntada la ogolaanayn, ka hor waa la ogolyahay waaye. Xataa intii yuusan bayaadkaasi inii diidin, yastadiira ou ka fido, hakadaa saasa uga fido. Waxakaahu Xamaadun biyadihi, biyadayhi waaya, yacni muctaridan waa. Rawaahu alkhamsa ila Albukhaariya, Bukhaari maa inta kale waa ku yaallaa. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa: laa yamnacannakum min saxuurikum, suxuurtiinna youyan inka mancin, adaanu Bilaalin, Bilaal adinkiisa yousan inka mancin, walalfajru, fajarkiina yuusan inka mancin, fajarkii day almustadiilu ee dheeraanayay waayahay, ay ra'san kor u dheeraanahaya wey, waa fajrulkaadibka waa.
Walaakin loo laabaye, yamnackum adinka suxuurta haynka reebo oo haynii diido alfajru fajarkii almustadiiru ee duulduulahayay fil ufuqi jihooyinka ku duulduulahaya. Waaya fajarka oo jihooyinka ku duulduulaya yaa oo saa u dheeraanaya, kaas haynka manciyo. Kaas markii la gaaro, waaya waxba ha taabanina wey. Waa midka la yidhaahdo alfajru saadiq, midka loo yaqaano waa. Falfajru saadiqu bayaadun fi lufuqi sharqiyi yamtadu min ashimaali ila aljanuub, waaya wayantashiru bisurca warubama talawana bixumratin xataa yadhara annahaar. Waaya albaab athaalithu yajibu asawmu waliftaaru biru'yati alhilaal. Wallahu aclam.